Raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka waxbarashada oo aad aalaab xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Cusub TV. Barnaamijka waxbarashada Cusub oo ah barnaamij toddobaadla ah waxa uu baxaa habeen kasta oo ay Talaadada baxayso, Arbacana soo gelayso, 8da fiidnimo. Barnaamijka maantay waxaan ku wareysan doonaa Ustaad Ibraahim Xaashi oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed. Mowduuca barnaamijkuna waxa uu noqon doonaa ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu. Marka hore, ustaad, kusoo dhawow telefishinka Cusub stuudiisa Muqdisho.
Waa ku dhowahay waryaheena qaaliga ah ee Cusub TV.
Bal ahmiyadda waxbarashadu ay leedahay maxay tahay?
Horta waxbarashada marka laga hadlayo waxay noo leedahay ahmiyad weynay noo leedahay. Waxbarashada kolley dadka waxay u fahmaan in maadiga bisle ay tahay. Waxbarashada waxaa waaye cilmiga oo dhan wuxuu u kala qaybsamaa laba qaybood, diini iyo maadi. Labadaasi qofka isku helaa ayaa liibaanay oo Ilaahay ka cabsada ayaa liibaanay. Horta waxay noo leedahay faa'iidooyin badan oo markii ugu horreysay ee Qur-aanka soo degaya waxaa soo degay suuratu Iqra. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Halkaasaa waxaa ka cad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyigii markuu kusoo degayo Malakul Jibriil waa macalinkiisa khaaska ah. Macalinkiisa wuxuu dhahay iqra, akhri, maa ana biqaari'in. Saddex mar uu dhahay, kabacdina waa la jiljilay, ugu dambeyd waa akhriye. Marka ujeedkeena wuxuu yahay iqra, akhri. Maxaa la akhrinaya? Bismi rabbika, rabbigaa isimkiisa. Halkaasaa waxaa laga fahmaa wax akhriska wuxuu ka mid yahay cilmigu ka mid yahay. Maadaama uu cilmiga ka mid yahay, haddana Alla in la caabudo oo Ilaahay raali ahaanshadiisa lagu raadiyo cilmigana waxay noqonaysaa mid waajibay noqonaysaa. Sidaas darteed cilmiga kama maarmo Alla ku xirnaansho. Qodobka labaadaan ku daraayo waxay tahay aayad kaleeto waxaa jirta oo Qur-aanka, wattaqu llaha wa yucallimukum ullah. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, yah, wayucallimukum ullah. Marka halkaasaa waxaa ka fahmaysaa cilmiga iyo raali ahaanshada Ilaahay, in Ilaahay la raali gariyo. Raali ahaanshada Ilaahay waxaa waaye wax allaala wuxuu Ilaahay ku amro waa inaad samaysaa, wax allaala wuxuu Ilaahay kaa reebo waa inaad ka leexataa. Labadaas qodob ee muhimka cilmiga. Haddana inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa ayaa kamid ahayd. Marka Ilaahay in raali ahaanshadiisa lagu raadiyo cilmiga waa waajib, haddii aad barato maadi iyo haddii aad barato diini labadaba. Maadiga naftirkiisa waxaa ugu faa'iidey kartaa ummadaada, ugu faa'iidey kartaa. Sidoo kale dhaqaalihii aa ka heshay ayaa waxaad sidaqa ka bixi kartaa. Cilmigaaga waxaa laga rabaa khayrakum anfacahum linnaas. Xadiisa wuxuu dhahay khayrakum anfacahum linnaas, waxaa ugu khayrka badan dadka, waxaa ugu khayrka badan dadka dadka anfaca.
Waa gartay, ustaadi. Waxbarashadu sidee uga qayb qaadan kartaa horumarinta bulshada?
Waxbarashada waxay u qayb qaadan kartaa horumarinta bulshada siyaabo badan ay ugu qayb qaadan kartaa. Waxaa kamid ah bulshadu bulsho aan wax baran sideeda waa eber. Haddeertaan waagii hore waxaa lagu jiri jiray, waxaa tari jiray qoriga caaradiisa. Hadda alxamdulilaahi, Ilaahay mahad iska leh, Allihiina soo wada hanuunshaa mahad iska leh, Allihii nagu hanuunshay cilmiga mahad iska leh. Maasha Allah, ummaddu waxay fahmeen cilmiga, weliba sida looga roorayo maadiga si aan innaba caadi ahayn waayo. Maasha Allah, waa lagu qulqulay diinigana maka marmo iskuulaadka iyo jaamacadaha, inkastoo ha ku yaraato inta diinta barata ha yaraato, laakiin aad iyo aad goobaha diiniga lagu barto hadda maraakiis waaweyn malahaa jirin oo diinta lagu barto. Sidoo kale habeenanka meelo badan oo xalqa lagu bartaa jirto, qofka ka faa'iideysanayo. Dhanka diintana waa socotaa, maasha Allahi. Esel meelo loo sameeyhayo diinta ma jirin, masaajid bisaa laga bari jiray. Hadda waxaa laga bartay goobo loo sameeyey markasyo ah iyo goobo kaleeto oo lacag lagu qaato, oo lacagteeda $15 ama $20 lagu qaatee, oo diinta lagu barto jamcaha, khamiis, waqti kastaa heli kartaa.
Waa gartay. Marka Waxbarashada
Maasha Allah. Maadigana waa inkastoo maadiga iskuulaadkiisa ay badan yihiin iyo jaamacadihiisa, diinigana kama marmo, maasha Allah.
Waa gartay. Waxbarashada maadigaahi hadda sidii la rabay ma u hirgashay mase weli waxaa jira caqabado hortaagan?
Waa waxbarashada maadiga, maasha Allahi, Horta sidii saxda ahayd uma hirgelin, balse laakiin waxaa waaye, maasha Allah, jawiga ay ku socoto iyo wadada ay ku socoto iyo wasiilada ay ku socoto, maasha Allah, marba marka ka dambeyso tartiib tartiib usii kor u siyaadeysaa. Ilaahay kheyr ha siiyo wasiirkeena, Wasiir Faarax. Sanadkan xilligan oo 40tan sano uu ku fadhiyey, hadda kii shanaadaa socoto, maasha Allah, wuxuu qabtay shaqo weyn uu qabtay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah macalimiinta dowladda oo soo saaray macalimiinta dowladda. Sidoo kale wuxuu qabtay tababaro badan oo qabtay ee wasaaradda qabatay. Sidoo kale waxaa la qabtay dhiirigelino badan ardayda loo sameyhayo, waxyaabo badan, qarash badanna waa ku baxeen, maasha Allahi, oo sidaa la filayo lama yareysan karo, laakiin alxamdulilaahi, Ilaahay aa mahad iska leh. Sanooyinka soo socota waxaan rajaynaynaa Soomaaliya waxaa waaye tartiib tartiiba usii kordheysaa, tartiib tartiiba usii socotaa, maasha Allahi. Waxaa waaye tallaab tallaabtii waa sii siyaadeysaa.
Waa gartay. Saa sheegta hadda 4tii sano ee lasoo dhaafay marka la yihahdo waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waxaa sheegtay in horumar laga gaaray. Haddana waxaa jira dhaliilo muuqda oo ay qayb ka tahay in shakhsiyaad kii aan waxbaran ay kaga firfircoon yihiin macalimiintii dadka kale ee waxbartay xafiisyada dowladda. Waxaa jiray hadda dhalinyaro si cad u sheegaysay in waxbarashadu aysanba ay macno lahayn. Marka maxaa la dhihi karaa taas?
Wallaahi horta waxbarashadu, qofka dhahayo waxbarashadu macno ma lahan, kolley waxbarashadiisa oo baranayay wuxuu u bartay shaksigiis inuu horumar gaaro oo u bartay, nafsadiis inuu horumariyo rabay. Sidoo kalena waxaa waaye meesha wax ku bartay iyo qaabka wax ku bartay iyo si uu wax u bartay iyo sidoo kale niyadda waxaa lagu baahan yahay waxbarashada. Ma ogtahay, markaa baranayso shuruuday leedahay waxbarashada. Qofka intuusan wax baran waxaa la rabaa niyad khaalisa inuu la imaado, Ilaahay oo niyad khaalisa inuu la imaado. Lambar labo, inuu waxbarashadan oo wax u baranayo inuusan u baran nafsadiisa keliya oo inuu hormariyo keliya, inuu wax u barto diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisa inuu ku anfici doono. Sidoo kale waxaa waaye dhanni male waa inuu qofka ana cabdi dhanni, xadiiska saxiixa u dhahaya ana cabdi dhanni, dhannada malada iyo rajada waa loo baahan yahay. Qodobadaasaa kamid ah qofka inuu rajeeyo cilmigaani mustaqbalka soo socda intaasoo sano wax baraaya, inuu dhaho waxaa waa mustaqbalkeyga, waxaa waaye rajo weyn inuu yeeshto, himmatul culya waa inuu ku fikiraa, maladiisa waa inay sareysaa, rajadiisa. Qeyb kamida guusha waxaa kamid a arrajaa. Rajo la-aan qofka ma guuleysanayo.
Laakiin xafiisyadii dowladda hadday tagaan dadkii macallimiinta
Lambar saddex, qodobka kale aan ku daraya afraad, weriga raali noqo, waxaan ku daraya qofka markuu xilliga wax baranayay waa inuu ducada badiyaa. Allahuma ini ana nas'aluka cilman naafican warisqan dayiban wacamalan mutaqabala waa inuu dhahaa. Allahuma inana nas'aluka cilman naafican, Ilaahayow nasii, Ilahay waxaan ku su'aalanaynaa cilmi nafci leh. Cilmigaas nafci leh waa cilmi aakhiri adduun lagu liibaanayo, waa cilmi aad adiga adduun iyo aakhira ku liibaanaysaa laga rabaa. Marka qof aanan cilmi nafci leh kusoo duceysan jirin oo waalidkiis usoo ducey jirin, hadda qaar badan oo wax bartaa jiraan oo meelaha joogaan oo shaqo la-aan ah, cudurdaar waxay ka dhiganayaan ma haysano, maadaama ma dhihi karaan shaqo waa la-nahay, ma dhihi karaan. Waxay leeyihin mataqaanaa cilmigaan soo baranay, cilmigii ku xanaaqayan. Lama rabo cilmi inaad ku xanaaqdo. Waxaa laga baahan yahay inaad dhahdo sida ujeedkaaga saxda aa sheegato: aniga nihow shaqo waa la'nahay, cilmina waa soo baranay, dowladda shaqahana siiso waa inay dhahaan. Cilmigeynana hanala imtixaamo, waxaan soo barana ha dhahaan. Qofkaanan dhisnayna bareefadyaa jiro, meelo kalaa jiro, luqadaha iska dhiso, meelo kale ha iska soo dhidhiso, dhib malahan. Shaqo qof weyhaya hadeertaan ma jiro. Dad badan hadda Hindi oo kaleeta, dad badan oo PhD haysta waaye. Anaga Soomaaliya waxaa waaye keena cabaadayo inuu haystaa laga yaabaa jaamacad bach shahaado leh oo haysto jaamacadeed amba shahaado dugsi sare. Qofka ugu sarreeya master inuu haysto, PhD nin haystaa Hindiya wuxuu xaaqooyaa meelaha xafiisyada qaarkood iyo meelaha qaarkood oo ku shaqeeya, qudul daruurigiisa oo ka raadsanaya. Muhiim ma ahan. Muhiimaddu waxaa waaye cilmigaaga maskaxda waa kugu jiraa, cilmigaaga waa haysataa, maalintii fursad kuusoo boodaa ku shaqaysaysaa. Laakiin hadeertaan cilmigaaga ka run sheeg: Ilaahay baray, alxamdulilaah, Alle ku shukri. Cilmiga hadduu daacad kaa yahay. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay cilmiga qofka markuu baranayo, dadka wax barayaan, macalimiinta inay fiiriyaan qofkan ay ka dhisaan waxbarashada keliya, aqoonta keliya inaysan ka dhisin, waa inay ka dhisaan diinta, Waa inay ka dhisaan wadaniyadda, waa inay ka dhisaan muwaadin qofka inuu yahay oo dalkiisa cilmigan u baahan yahay. Wadani dhab ah waa in laga dhigaa qofka. Waxaa la rabaa markaad dhiirigelinaysid oo cilmiga keliya cashirka loo dhigayo sabuuradda keliya inaanan loo fiirin, qofka la dhiirigeliyo, dhiirigelin badan loo sameeyo. Caqiidada waa asal, caqiidada iyo wadaniyadda, qofka inuu muwaadin Soomaaliyeed oo cilmigiisa u baahan yahay, wax walba jiilkan, jiilka mustaqbalka soo socdo waxuu tiri lahay dalkaa tiidiin in laga dhaadhacsiiyo. Dad badanaa cilmi intee barteen, nafsadooda intee u barteen, waxay aadeen dibadaha, xataa Soomaaliya xataa sooma fiirooyaan.
Waa gartay. Saameynta ay leedahay bulsho aan helin waxbarasho aan ku filnayn maxaa ka mid ah?
Saameyn weyn ayay leedahay. Qof bulsho aan ahayn cilmi ku filan waxaa ka imaan karto meeshaasi dhibaatooyin waaweyn aa ka imaan karto.
Waa gartay.
Oo xagga waxaa waaye cilmigu, waxaa waaye cilmi la'aan eber waa bulshadaas. Waxaa lahay dhanka iyo waagii horeeta waxaan maqli jirnay markii aan waxbarashada ku jiri jirnay iyo dadka naga horreeyey, waxaa lahay markaa adoo buugaagta wadato asaas u wadato, waxaa lagu leeyahay iskuulow dhigtaa eri ma raaco ood ma jiido. Macnaha gabadhan waxaa la dhihi jiray iskuulay dhigataa eri ma raacdo ood ma jiido. Maadaama iskuul dhigato, micnaha meesha waxaa lagu baahan yahay in oodaas iyo erigaasi, in dhaqankaasi, maadaama ay xoololey yihiin iyo beeraley ay yihiin, ay waalidka iyo dadka iyo ay jecel yihiin. Marka gabadhii waxay sameynhaysay ardaydii haddaan anaga nahnay waxaan dhihi jirnay mustaqbalkeena waxoogaa waxaa waaye waxay waa ku buusayaan. Micnaha waxaa waaye hadalkaas inaad dheg jalaq u siinsanaa la rabaa aa waxbarashadaada sii wadato. Sidaas darteed bulshadu haddaysan wax baran, waxay kaa reebayaan waxbarashadii aa baranaysay, kaa joojinayaan. Hadhowdi meesha waxaa ka dhalanaya tuuganimaa ka dhaceyso, boobaa ka dhacaya, dagaalaa ka dhacaya, qababacaa ka samaa. Dhibaatadii aan soo marnay hal hal laguma sheekey kare.
Akhlaaqiyaadka xumaana.
Oo akhlaaqiyaadka xumaayo bilaa cilmi leh. Dadka qaarkood hadda cilmiga markay ku biireen ay dhaheen war waxaas, war nin waxaas waa iska samey jiray, dembi ma ahaa jirtay. Qaar badan dembi ma ahaa jirtay ay dhahayaan aa jiraan oo bilxaqiiqa hadda inaan ka hadlo waxaas dembi may ahaa jirtay ay taagan yihiin, dembi ma u maley jirin, waa iska samey jiray ay taagan yihiin.
Waxaan rabaa,
Cilmi la'aanaa u keentay, jahlinima u keentay. Waa kaasaa. Marka jaahilnimada waa laga cuudi bilaystaa. Ilaahayna wuxuu dhahay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Wuxuu yidhi qof wax bartay iyo qof aan wax baran isku mid ma ahan. Sidoo kale horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, amba horta ummadda Soomaaliyeed intaana ka hadlin, dunidoo dhan qof kasta oo ku nool oo bini aadan ah wuxuu ku dhashtay jaahilo, ku dhashtay jaahilnimo ku dhashtay. Gadaal dambeetaa laakiin waxaa waaye qof walbo cilmiga isagaa bartay, oo aayadda Qur'aanka caddeehaysa wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca walabsaara walafidata. Yah, aayaddaasa caddeehayso. Waxaa waaye waxay leedahay wallahu alle akhrajakum wuxuu idinka soo saaray min buduuni ummahaatikum, calooshiina hooyadiina idinka soo saaray. Hooyadaa markay ku dhalaysay adoo jaahilay kaasoo ka dhalat. Qof cilmi ku dhashtay oo dhahaya aniga Soomaali waa aqaanaa, English waa aqaanaa, xisaab waa aqaanaa, cilmiga hadda yaqaano, engineeran engineernimaan ku dhashtay dhahayo ma jirto. Qof kasta wuxuu ku dhashtay from zero oo ku dhashtay eber, isagoo jaahil oo dhashtay, laakiin yaa jaahilnimada ka saaray? Waxaa ka saaray horta waalidiinta. Number one waalidka waaye. Ilaahay khayr ha siiyo hooyooyinkeena iyo aabbayaasheena dhammaantood, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa nagu soo tiiriya tacbeeleen, dhib badanay noola soo mareen, rafaad badanay noola soo mareen, maasha Allah. Seyno ayakoona qaarkood waxaa jiraan hooyooyinka qaarkood ayakoona hal xaba baran ay haddana waxay iska jecel yihiin waxbarashada. Niyaddooda isigana hal xaba ma yaqaano, yaa ba iyo ta'na ma yaqaano, laakiin waxaa wuxuu la jecel yahay cunugiisa wuxuu rafaadka soo maray oo og yahay. Waalidaa maalin wuxuu yidhi aniga rafaadkaa maray, gaari gacanka ka maray aan ogahey, yaa wiilkayga wax baro isagoo dhahayaan aan maqlay. Markaasaan waxaan dhahay warni aabbahaa waa maqlaysaa, aniga wax sooma barin oo kuu caddeeyey, rafaadna anaa soo maray, aniga rafaadkan iska jooji, xamaali ma naqan kartide. Marka Ilaahay khayr ha siiyo hooyooyinkeena iyo aabbayaasheena. Lambar labo, macalimiinteenana Ilaahay khayr ha siiyo yaa dhammaan macalimiinteena. Sidoo kalena waxaa waaye qofka wax baranayo waxaa laga fiiriyaa kow waalidka.
Inuu ku riixo. Lambar 2 macalinka, labada waalid, hooyo aabe. Lambar 2 macalinka. Lambar 3 maamulka iskuulkaas. Maamulkaas hadduu yahay maamul ebera ama maamul waxyaabaha nidaamka iyo akhlaaqiyaadka keliya, cilmiga qofka in la bara ma la raba, akhlaaqda iyo aadaabta iyo dhaqanka iyo in qofka laga dhiso waa loo baahan yahay. Sidoo kale maamulka, sidoo kale deegaanka.
Waa gartay.
Deegaanka qaarkood haddii aad ku degan tahay, adna waxaa la mid naqaysaa, way kusii jiidayaan. Deegaanada qaarkood hadda balwadda leh iyo waxyaabaha kaleeto, cunugii hadduu degan yahay, hadhow waxaa la arkaa cunugii oo fiicnaa jira, waxaa la arkaa shishad cabaya amba balwad kaleeto amba kaniini waxyaabaha Ah,
oo darbiga ka booday. Marka waa gartay saameynta waalidku waa sheegtay sida ay dadka qaar ilmahooda ay ugu dadaalayaan in wax bartaan.
Sax.
Waxaa jirtay waalidku markuu wax bartay iyo markuusan wax baran xitaa way kala duwanta.
Sax.
Waxaa laga yaabaa in waalidku markuu wax bartay, waxbarashada maadiga ahi, ardayga uu kontaroolo oo taariikhda iyo ciwaanka iyo mawduuca iyo maadada intaba uu la eego.
Sax.
Waxaa jirtay arrin aan sheekh Soomaaliyeed ka dhageystay, wuxuu yiri xilligii hore ardayda qur-aanka baratahay bannaankay fadhiisan jirtay iyo dhulka. Marka wiilkeedaa dugsiga diiday, mar dambe waxaa xaafadda yimid asoo boor iyo wasaq leh, inta darbigii soo fadhiistay.
Sax.
Markaasuu wuxuu yiri intaa ka markay tiri, wuxuu yiri waxaan ka imid qur-aanaan saa ka dhaqrinayno, subacaan galnayo ama inta ka bilownay ayaa tasaa'ul ku sugnay.
Sax. Sax.
Marka arrintaasi waalidka qudhooda hadda sow lama dhihi karo kuwa xitaa aan wax baran waxay haystaan fursad ah ay la xiriiraan maamulka ama macallimiintii si arrintaasi aysan ugu dhicin?
Sax waa. Horta waalidiin badan oo arrintaas ku dhacda waa jirtaa. Hadda waxaan xasuustaa mid aan adeerkay ahaa, maalin waxaa la sameeyey taleefanka, waxaa la dhahaa lacagaa lagu tuuraa, wiil dhalinyaraa wadadoo maraaya.
Sax.
Markaas waxaa la haye, kabacdi wuxuu yidhi taleefankiya inta laga qaaday, waxaa la lacagtii $10 in loo tuura la rabo, ma ogtaa? Isigana waxaa waaye xoogaa taleefanka si loo isticmaalo ma aqaanin.
Sax.
Kabacdi taleefanka marka laga qaaday, dhag lacagta ku jirtaa laga shubtay, wax meesha lagu shubi lahay lacagtiisaa laga gedistay.
Waa gartay.
Marka waxa waa aqoon la-aan horta waa dhib, dhibay leedahay. Hadda ama yatasaaluna saa sheegaysa waa sax, laakiin waalidiintu hadday mar ubadkeedu, waxa waaye hooyadu waa dareen.
Sax.
Hooyadu waa taqaanaa qofkii aan wax baranaynin iyo qofkii sagsaag iyo waxyaabahaas dhan way kala taqaanaa, waxay dareemeysaa, indhahay ka dareemeysaa. Hadda ka horaa waalidka ardayda arday macalina nooga sheekeeyey qisadaane, wuxuu yiri arday ardayda kamid ah wuxuu jeclaaday gabarow jeclaaday isla iskuulka dhigato. Kabacdi gabadhi waxaa waaye waa hore waaye. Kabacdi ugu dambeyntii gabadhii markii dambeeto ee jeclaatay gabadhiida muddo ay socdeen. Markaas waxay dhahdeen, wuxuu yiri wiilkii ahaa aniyo saaxiibow, adiga iskuula isla dhiganaa, anigana waxaa ah arday ardayad, adigana waxaa tahay arday, wax ma haysatid, hal xaba aa haysata malahan, sidee wax igu maaray rabtaa? Mustaqbalkeyga sideen kugu aaminaa? Hadday run kaa tahay niyahow guurso, haddii kale wax ma hayside niyow, waqtiga ha iga lumin. Maalin kasta saa isku isku wareyseynay, aan iskula kaftamaynay, waxaan inay dhab kaa ahayn waa dareemay. Dadka hore waaye aragay ahayn, qofkii dhaqaalahayo iyo qofka oo wax guur diyaar u eh dadka waa fahmaya. Markaas kabacdi wiilkii waa jecel yahay, aad iyo aad u jecel yahay.
Waa gartay.
Markii dambeeta wuxuu sameeyey iskuulkii uu ka tegiyey, xaafadii uu tegey. Xaafadii markii maalinta ku xigto waa xanuunsan uu leeyahay, maalinta kusii xigto waa xanuunsana. Maalmihii u horeysa waalidku waxay soo gadayaan kaniini xanuun baabi'iya iyo ay soo gadayaan iyo daawooyin. Markaas waxaa la ninkan isbitaal weyn aan geyno. Kabacdi hooyadu waa aragtay ninkaan badar ma cunayo, raashin ma cunayo, wax dhan ma cunayo, waa la yaaban yahay, raashinka wax yar yar oo isku qasqasbaa oo lagu qasbayo, hooyadu ku qasbayso. Marka dambe hooyadu waa fahantay, waxay tiri niyahow adiga ma xanuunsanid yah, laakiin wax kalaa jiree, iskuulka wax kuu diidaya ii sheeg, ama banaanka kuu diidaya, ama deegaanka qof soo booteeyey ee jiraan, ama dad soo dagaaleen iyo wax amay jiraan isdhehays, amba iskuulka caqabada dhan ama iskuulka taa amba banaanka. Markaas waxay tiri niyow adiga ma xanuunsanid, waa ku qiimeeyey, wiilkii meesha lagaa haayo ii sheeg. Hooyay horta waa i dareentay oo yiri horta waxaa liiga hayaa uu yiri wax kale dhib kale ma jiro, gabaraan iskuulka ku jeclaado dhahay.
Iskuulka maa ku rajaa? Haa, okay waay. Gabadha aad jeclaatay dhib ma lahane, jeceyl waa jiraahe. Gabadha magaceeda ii sheeg. Heblaaye hebel hebel waaye. Dhag, maasha Allah. Kabacdi wuxuu yidhi hooyadii waxay la hadashay, anaa kaala hadlay tiri aabe. Dhag, hooyaduna hooyo waaye aragaa dhalay, aa dhashay wiilkan. Hooyadu waxay tiri aabihii ay la hadashay habeenkii. Kabacdi aabihii markuu imaado la hadashay, waxay tiri nin wiilkeena cudurkiisa daawadiisa waa la helay, dhakhtar weynaa la geeyahaa. Dhakhtarkaasna wuxuu dhahay yaa intaasoo lacag hala keeno, lacagta arooskay ka qaadeen. Ay ka qaadeen intaasoo lacag, haddii kale cunugan waa ka sabre.
Waa garta.
Oday isdhahaya odayga jeceela cunuga gala hadduu dhihi lahaa laba dhakaariyo uu geli lahay moogta yaa rea sooriya.
Waa gaaday.
Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Laakiin waxaas caadi waa kuu duceeyaa u dhihi lahaa, faatixada u mari lahaa sooy. Laakiin alxamdulilah, hooyo waaye aragaa dhashay. Markaas kabacdi lacagtiya waxaa la igaarka bukashadiisa cudur halis a laga keenaa, lacagtii uu soo raashay. Waa Kenya habeen ku xiga, haddii habeen ku xiga keeni weysa meel uu soo qaqdafeeyey waa Kenya adi calaaya taxan. Markuu keeno wuxuu yidhi na keen. Cidiyaa loo geeyey. Dhag, cidiya marka ayadana waxaa waay intay lacagta oo ku maqlaayay maalintaas ciddii u tagtay. Ciddii ii geeyay tiri wiilka. Wiilka waa baxyay iyo hooyada israaceen, ciddii soo wareysteen. Dhag, gabadha timi, o maasha Allah, gabar fiican waaye. Ah, hooyo waa taqaanaa adiga wiilkeeda wuxuu jecel yahay waa jeceshahay.
Marka Cunugaas marka waa loo guuriyey.
wuxuu rabaa naqal. Ugu dambeyntii Waa loo guuriyey. Ciddii gurigeeda uu soo degay, iskuulkeedana waa wada aadayeen labadooda.
Waxbarashadii.
Waxbarashadiina ma joojin, wiilka iyo gabadhiina siday ku wadeen.
Marka ma qalin jabiyeen hadda ma guuleystay?
Maasha Allah, macalina iiga sheekeeyey qisadaasi. Waa kaas. Marka waxaan qisada kusoo qaatay Hooyada dareenkeeda.
hooyo dareen leh. Maasha Allah.
Macalinka xataa waxaa laga rabaa dareen. Aniga hadda iskuulka markaan joogo, xiisadda markaa iska dhigayso, dareen inaad ku shaqaysaa laga rabaa. Dareen la-aan haddaad xiisadaas aa ku dhigto, waxaa laga yaabaa ardaydan maanta inay xanaaqsan yihiin, waxaa laga yaabaa ardaydaani inay fawdo iyo dhib kale iyo caqabad kale ay wadaan. Xiisadu markaad soo gasho, assalaamu calaykum markaad dhahdo, geesaha fiirfiiri, wixii qaldan toostoosi, hagaaji. Kabacdi daaqadda xataa haddaysan furnayn ardayda u fur. Dhag, haye, jawiga ma degan yahaa? Maadada markaa qorto adig taariikhda waa taqaanaa, haye taariikhda ii sheega aa leedahay. Hadday diyaar yihiin taariikhda waa kuu sheegayan ayagoo dheera. Maalinta maanta waxaa waaye waa sheegayan. Dhag, markaas ardaydaas arday soo diyaara waay. Marka inkastoo ay kala duwan yihiin, kuwa yaryarkaa saas lagu sameeya, kuwa waaweynka laakiin dareenka waa isku soo kontroole, xaaladda jawiga qiimehe. Dhag, haddii kale sabuuradda inta isku jeesatid, waxaa laga yaabaa in wax ay ardaydan kugu soo tuuraan. Waxaa u qabsaysa ma lahan ardayda, ardaydayna waayo. Haddana waxaa waaye mana habaari kartid, waalidaa tahay. Ardayda waa inaad ardaydaada u duceysaa amba ka leexataa xataa sidooda. Arday inaad habaarto waa qalad. Ardayda dhibkooda waa inaad sabartaa. Macalinka wuxuu ku shaqeeyaa dulqaad, dulqaad, sabar la-aan tallaab waa ardayda way kala duwan yihiin. Mid waxaa waaye dhib badan, mid kibir badan, mid degan, mid maskiin eh, mid xushmad badan, way iskugu jiraan. Dad kala duwan waaye. Ayagoo dadkaas kala duwan ay yihiin, haddana waxaa laga yaabaa xaalado kala duwan inay haystaan. Mid saaka aan soo quraacan, mid saakay waalidkiisa xalay iyo aabihiisa isdhahayaan, isdagaalayaan, isku buuqayaan, amba saaka aroorta isku buuqayaan soo baxay. Midba si waaye, mid kale guri kale walaashiis degan, mid eedadiis degan. Waa rafaadkooda hadday qaarkood kaaga sheekeeyaan. Aniga qaaraa arkaa, maasha Allah, waxaan la dhahaa niyo istaji, dheg, waa eedada, waa adeerka, waa aabaha, waa a. Marka waa inaad dhiirigelisaa kana celisaa waxyaabaha shaydaanka qalbigiisa ka guuxinayo, ka dejisaa. Oo nafsadda waxaa waaye cadow waxaan ugu ahay afar cadow aan leenahay. Waxaa waaye kow shaydaanka. Waxaan u daliila aayadda Qur-aanka, waxaa waaye ina shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Lambar laba waxaa cadow nagu ah nafsadda. Nafsadda waa nafsadaa ugu daranba. Shaydaanka waaba ka cuudubilaysay. Nafsadaada waxaa waaye ina anafsa la amaaratun bisuu, xumaanoo dhanay ku amreen. Waxay ku leedahay wasaan yeel kadaa. Markaa xumaanta samaysa kabacdi waxaas oo qalbigaa kusoo iimaankaa kusoo laba kabacdi ah leedahay arqaladaa gashay, waa ka toobanaya. Dadka qaar maba ka tooba keenayan, dembigaa ku batay, kuwa ku batay, kuwa laakiin ee bahasha ku cusub tahay, dembiga ku cusub tahay, wuu soo laabaa, rujuuc degdeg uu sameeyaa. Weliba oo daqiiqado markuu sameeyey dhaqaaqaas, isla dhaqaaqaas saacad kadib maahan, xataa 5 daqiiqo kadib Amba isla markii rujuuc wuxuu soo laabaa, soo noqosho degdeg uu sameeyaa.
Waa garta, ustaad.
Faman ittabaca hawaahu, midka kale, aayadda kale waxaa waa hawadaadana waxyaabo beenay kaa dhadhacsiiyeysaa. Ayadana aayadda Qur-aanka waxaa u daliila faman ittabaca hawaahu, hawadaada qofka inay iska raaraacaan, faqad dalla dalaalan mubiin. Marka waa badantaa, marka waa kaasaa.
Ustaad Ibraahim, waa soo koobeynaa. Fariinta ugu dambeysa oo aad dirayso si waxbarashada ahmiyad xooga loo siiyo maxay tahay?
Fariinta ugu dambeyso aan dirayo waxay tahay ardayda waa inay ku dadaalaan waxbarashadooda. Ummadda Soomaaliyeedna qofkaana wax baranin waa inay waxbarashada ay bilaabaan hadeertaan. Qof weyn iyo qof yar waxbarashada waa u furan yahay. Ya hala dadaalo waxbarashada, ha lagu dadaalo. Waxaa lalahay adduun iyo aakhiro waxa keliya lagu liibaano waa waxbarashada. Sidoo kalena waxaan dhihi lahay dadka wax bartay waa inay, waxaa loo baahan yahay in laga helo niyad saafiya, niyad waa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaan dhihi lahay ardayda danadooda, maladooda iyo rajadooda waa inay Ilaahay ka baryaan markasta, ducada waa inay badiyaan, waxbarashada si ay u noqoto cilmi nafci leh. Sidoo kale cilmi nafci leh waxay ku noqon kartaa inaa waalidiintiina aad ka duceysataan oo waalidka aad ka duceysatid. Allahuma inana nasaluka rida alwaalidayn wa axabuhuma wa xubuhuma aa dhahdaa. Allahuma inana nasaluka ridaaka wa xubaka wa xub man yuxibuka. Allahuma inana nasaluka cilman naafican warisqan dayiban wa camalan mutaqabala. Marka cilmi nafci leh dheedheel looma helo. Marka waxaa loo baahan yahay qalbi saliima loo baahan yahay, la dadaalaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad Intaas ayaan kusoo koobaynaa, daawadayaal, waraysigan maanta aan la yeelanay Ustaad Ibraahim oo ku saabsanaa barnaamijka waxbarashada oo aad alaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Cosob TV.
Marka insha Allah halkaasaan kusoo
Barnaamijka waxbarashada alaaba waxa uu ka baxaa telefishinka Cosob habeen kasta oo ay Talaado baxayso, Arbacana soo gelayso, 8da habeenimo. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lacayna, waa anigoo Xuseen Ciise oo idin leh nabadgelyo.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#